Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
We will do everything we possibly can to let the Palestinian people know that they are seen, that they are heard, and they are not forgotten.
Waxaan samayn doonaa wax walba oo dadka Falastiiniyiintu ay ku dareemayaan in la maqlayo, in loo jeedo, islamarkaasna aan la ilaawin. Waa hadal uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ireland oo sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin adag oo ka dhan ah Israa'iil. Ireland waa waddanka keliya ee Yurub ee aan laga ogolayn diyaaradaha Israa'iil inay dul maraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
He called. I don't know where he got my number, but I picked up. He said, "I want
Waa Donald Trump oo caawa waxa lagu tilmaamay bahdil ku sameeyey madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo marti ugu ahaa Aqalka Cad. Haddaba maxay ahaayeen waxyaabihii layaabka lahaa ee caawa dhacay, gaar ahaan dadka Koonfur Afrika iyo dadka arrimaha bulshada sida weyn ula socda ay ku tilmaamayaan in si xun dhulka loogu jiiday madaxweynaha Koonfur Afrika? Sheeko la yaab leh iyo wixii caaway ka dhacay Aqalka Cad oo ka daran wixii Zelenski qabsaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyadoo xiisadda Iiraan iyo Maraykanka cirka ay ku shareeran tahay, baarlamaanka Iiraan ayaa caawa soo saaray hadal culus oo uga sii daraya xaaladan isfaham la'aanta ee u dhaxaysa Washington iyo Teheraan. Netanyahu oo laga sugayey in uu ka soo dabco mowqifkiisa kadib culayska iyo cambaarinta caalamka u jeedinayo ayaa caawa ku dhawaaqay hadal hor leh oo ah inuu dagaalka sii wadi doono, iyadoo goor dhoweydna ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen in dadku ay iskaga baxaan waqooyiga Marinka Gaza. Laakiin gudaha Israa'iil, Netanyahu goor dhoweyta waxaa ku dhacday dharbaaxo liddi ku ah go'aan uu horay u qaatay. Faahfaahin baan idinkaga haynaa go'aankaasi. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaysa warar ku aadan in Israa'iil ay ku socoto go'doon caalami ah iyo guuldarrooyin dhanka istaraatiijiyadda ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma rumaysanaysaa nin u dhashay waddanka Faransiiska oo 28 sano gawaarida siduu doon u wadayey, laakiin aan haysanba shatiga gaariga lagu wato ama laysanka waxaa loo yaqaan? Waa sheeko cajiib ah. Iyadoo xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan ee la xiriirta nuclearka Teheraan, ayaa dowladda waddanka Cumaan goordhaweyta waxay soo saartay war ay ku sheegayso in wareegga shanaad ee wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay maalinta Jimcaha ee 23-ka bishan ka qabsoomi doonaan magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga. Laakiin xaaladda waxaa uga sii daray war culus oo goordhowta ka soo baxay baarlamaanka waddankaasi Iiraan. Telefishinka Press TV ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa caawi baahiyey warbixin ku aadan in xildhibaanada baarlamaanka Iiraan ay mar kale caddeeyeen in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan aysan marnaba ka tanaasuli doonin xuquuqdeeda nukliyeerka, sida uu ku qotomo heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nukliyeerka ee loo yaqaano NPT, gaar ahaan xaqa Iiraan ay u leedahay kobcinta uraniumka, iyagoo si adag u diiday dalabaadka Maraykanka ee lagu soo bandhigay wadahadallada dadban ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Bayaan saacada ka hor ay soo saareen xildhibaanada waddanka Iiraan ayay kaga jawaabeen hadallo dhowaan ay jeediyeen ergeyga hogaaminaya wadahadallada Maraykanka Stephen Witkoff iyo xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, kuwaasi oo sheegaya in Iiraan aysan xaqba u lahayn in ay kobciso uraniumka, xitaa haddii heshiis cusub la gaarayo oo ku salaysan heshiiskii nuclearka ee 2015-kii. Xildhibaanada ee bayaankooda waxay ku yidhaahdeen: annaga oo ah xubnaha Golaha Shuurada Islaamiga, waxaan si cad uga jawaabaynaa sheegashooyinka khiyaaliga ah ee nacasinimada ku salaysan, annagoo leh nidaamka Maraykanku wuxuu ku socdaa burbur iyo hoos u dhac, wuxuu ku sugan yahay xaalad daciifnimaha iyo nuglaansho. Bayaanka xildhibaanada ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: maamulkaasi wuxuu taageeraa, waa si hadalka loo yiri, argagixisada ay dowladuhu wadaan iyo midda aan dowladuhu wadin. Gudaha dalka waxa uu wajahayaa dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacaya tobannaan gobol, halka caalamkana uu ku qasban yahay in ka badan 100 wadan uu ku qasbayo in ay bixiyaan canshuuraha iskiis uu u soo saaray. Siyaasad hal dhinac ah ayuu wataa oo ku dhaqmayo. Xildhibaanada baarlamaanka Iiraan waxay kaloo sheegeen, waa sida dalku yidhaahdeen, in daciifnimada Maraykanka ay sababtay in si sharaf dhac ah uu uga laabtay dagaalkii uu ku qaaday shacabka aad adag ee Yeman.
Taasi oo laga dareemay joojinta weerarada cirka ee Maraykanka oo ku hayay dalkaasi Carabeed. Waxay sidoo kale Xuseen in inkastoo Maraykanku culaysyo badan uu saarayo ururka Xamaas, isla markaasna dhowr jeer uu u qabtay wakhti kama dambaysa inay ku soo daayaan maxaabiista, haddana ugu dambayn ay ku qasbanaadeen inuu wadahadal la gala Xamaas, iyagoo markaasina xabsiga ka sii daayey maxbuus ay ku xireen in gargaarku uu soo galo Marinka Gaza. Bayaanka ka soo baxay xildhibaanada waddanka Iran ayaa waxaa intaasi lagu daray in Madaxweyne Donald Trump uu u baahan yahay guul siyaasadeed si uu caawiyo xisbigiisa Jamhuuriga inta lagu jiro doorashooyinka soo socda ee Koongareeska Maraykanka, sida hadalka loo yiri, kadib fashilkii xalka dagaalka Ukraine iyo meelo kale. Sababtaas awgeedna hadda Iiraan uu ula furay wadahadallo. Xildhibaanadu waxay hoosta ka xariiqeen in howlaha nuclearka ee Iiraan iyo dadaalada kobcinta uraniumka ay yihiin kuwo qaanuuni ah oo waafaqsan heshiiska NPT iyo xeer hoosaadka hay-adda caalamiga ah ee tafaftirka atomikada ama nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Shacabka Iiraan weligood ma raadin hub nuclear ah, mana raadin doonaan. Maamulka keliya ee caalamka ku isticmaalay hub nuclear ah in lagu laayo dad rayid ah waa Maraykanka, ayaa lagu xusay bayaankaasi. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in Iiraan ay ka fiirsanayso inay ka qaybgelayso wadahadallada soo socda, isagoo ku macneeya taas inay tahay hadallada ka soo yeeraya mas-uuliyadda Maraykanka. Waa si hadalka uu yiri. Waa hagaag, xiisadda Iiraan iyo Maraykanka intaa aynu kaga gudubno. Markan waxaynu u gudbaynaa Aqalka Cad ee Washington. Caawa arrin cajiib ayaa ka dhacday. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa shalay tegey magaalada Washington. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Afrikaana ee uu qaabilo Donald Trump tanii markii dib loo soo doortay, tan iyo bishii January xafiiskan uu la wareegay. Taas Cyril Ramaphosa, waa madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika, wuxuu u arkayay inay tahay haybad, laakiin lama arag iyo lama maqla ayaa ka qabsatay caawa Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Horta marka hore waxaynu daawanaynaa sidii loo soo dhoweeyey. Muuqaalkan aynu daawanno.
But it is a great
Halkaas sida ka muuqata, Donald Trump baa albaabka ugu tegey. Gaarigii markuu ka soo degay buu salaamay, waa la soo dhoweeyey, si fiican baa loo gacan qaaday. Soo gal baa la yidhi, taa kaamirooyinka fiirisid. Kadibna waxaa la yidhi qolka soo gal. Laakiin meeshaasa waxaa ka dhici doona arrin mucjiso ah, arrin cajiib ah. Wadahadalka markuu bilowday si degan buu ku bilowday. Trump waa taqaanaa markuu cid soo dhoweynayo. Madaxweynaha Koonfur Afrika cabaar baa la qaadqaaday, nin ixtiraam badan inuu yahay baa la sheegay, nin la tixgelinayo inuu yahay buu sheegay. Kadibna wuxuu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Afrika. Ramaphosa asna wuu hadlay, wuxuu sheegay inuu rajaynayo bisha November Trump inuu yimaado Koonfur Afrika. Waxaa lagu qabanaya halkaas shirka kooxda la isku yidhaahdo 20-ka ama G20. Iminka madaxweyne waxaa ka ah ama hogaaminaya ururkaasi Koonfur Afrika. Waxaan la wareegi doonaa Trump. Xitaa warka wuxuu ku yiri, waxaan rajaynayaa inaad igala wareegto madaxtinimada G20. Xitaa muusan dhihin waa kasoo qaybgelaya Trump iyo waa imaanaya sheekadu. Laakiin marka waxay xumaatay oo xoogaa bahdilka uu bilowday kadib markii Trump uu kulli yiri madaxweynaha Koonfur Afrika, ma aqaan telefonkayga meeshuu ka helay ee bal wuu isoo wacay, telefoonkan ka qabtay buu yiri. Bal aynu daawanno.
But it is a great honor to have you, and I appreciate you called. He called. I don't know where he got my number, but I picked up. He said, "I want to come over and see you." That was my honor, and thank you very much for being here.
You're most welcome. Most welcome.
Thank you very much.
Waaya, telefonkayga meeluu ka helay garamaayuu yiri. Uu isoo wacay, wuxuu yiri inaan ku imaadaan rabaa. Kadibna waxaan ku yidhi waaya, xoogaa sharaf bay lahayd buu yiri. Kadibna uu gacan qaaday sidaad daawanaysaan, uun u mahad celiyey. Sheekada marka halkaas markay maraysay oo ganacsiga iyo xiriirka iyo arrimahaas laga hadlayay, ayaa madaxweynaha Koonfur Afrika isagoo hadlaya ayaa Trump dhex gala hadalkiisii. Markaasu wuxuu telefishinka u dhex yaalla xafiiska Aqalka Cad ayaa waxaa laga shiday muuqaal. Haddaba aynu daawanno. Hal mar baa la wada aamusay. Muuqaalka waxaa ka muuqda hogaamiye ka tirsan hogaamiyaasha Xisbiyada Koonfur Afrika. Waa ninka lagu magacaabo Julius Malema. Waa nin caan ku ah nacaybka guumaysigii Koonfur Afrika dadka caddaanka ay ku haysan jireen iyo midabta koorkii. Waa nin ay ku weyntahay Afrikaannimada, dadka Koonfur Afrikana aad iyo aad in badanoo ka mid ay taageersan yihiin. Way jiraan dad ka soo horjeeda. Marka meel wuxuu ka qaybgelayaa banaanbaxa oo lagu qabanayo stadium. Banaanbaxaas ayaa Julius Malema wuxuu ka leeyahay dadka caddaanka ee beeraheenii horey u dhacay waa inaan kala wareegnaa beeraha. Hadallo marka waxaa ku jira qaar ka mid a siyaasiyiinta oo isagana uu ka mid yahay, uu leeyahay dadka waa in lasoo laayaa. Trump marka arrintii buu ka caraysan yahay. Wuxuu leeyahay marka, bal waxaad ku dhaqmaysid fiiri, dowladdaada waxay ku dhaqmayso, siyaasiyiinteena waxay ku dhaqmayaan, dadka caddaanka oo laga tirada badan yahay ayaad rabtaan inaad guumaysataan, ayaad rabtaan inaad laysaan, ayaad rabtaan inaad dishaan. Muuqaalkii haddana waxaa lasoo bandhigay muuqaal kale oo gawaari beeraleyda caddaanka ah ay safan yihiin meel qabuur ah oo dad lagu laayay. Intaa oo keliya ma ahan, wuxuu la soo baxay jaraa'idku dadkii la dilay waxay ka qoreen. Markaas wuxuu u soo saaray mid mid, sida muuqaalka ka muuqata. Qofkan baa la dilay, jariirad hebel baa qortay, wargeys hebel baa qoray, warbaahin hebel baa soo qortay. Maxaad ii sheegaysaa buu yidhi. Marka Ramaphosa wax uu sameeyo garan waaye, waxaa ka soo haray indho taagtaagan. Xaaladdii baa ku adkaatay, sheekadii way kullaatay. Caawa adduunka wax kale oo laga hadlaya ma jirto. Haddii lagu talageli lahaa arrintan oo labada madaxweyne ay ka soo wada hadli lahaayeen, waxbay ahaan lahayd. Xitaa marka fiidiyoga loo shidayo madaxweynaha Koonfur Afrika, isagaa hadlayay. Hadalka intii laga dhex galay baa waxaa la yidhi weliba xitaa layararka la dumiyo, TV-ga ha la shidayo. Trump waxbuu sii diyaarsaday muuqaallo dadka Koonfur Afrika joogay caddaanka ahaa oo qaylinaya oo leh waana la dilayaa, waana la laynayaa, dhibaatana loo geysanayaa, intaanu qof baan hadda aasanay, beerahani waa la qaatay, waana loo hanjabaya, wixii dhan buu shida. Madaxweynaha Koonfur Afrika marka wuu hadlay, wuxuu leeyahay, intuu isdejiyey xoogaa diblomaasiyad isticmaalay sida hadalka loo dhigayo, wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi, dowladdeyda dadkan ka turjumi maayaan mowqifkooda. Wuxuu yidhi baarlamaan baynu leenahay, dadku ay madax bannaan yihiin, afkaartu ay madax bannaan tahay, xisbiyadan, wuxuu yidhi, ka jira waddanka baarlamaanka gudihiisa waxay rabaan bay ka sheegaan buu yidhi. Cid arrintaas wax ka qaban karta ma jirto. Waana, wuxuu yidhi, afkaarta dimuqraadiyaddu ay qabto waana kala fikir duwanaan karaa, laakiin aniga dowladdeeda ma ka turjumaysa arrintan afkaarteeda. Trump yaa haraya hadda, nin hara maahane. Wuxuu yidhi marka sidee ku dhici kartaa buu yidhi qof intuu yidhaahdo dad baa la dilayaa inuu haddana iska socdo yidhi, weliba qof siyaasiya oo xisbi mucaarada ka tirsan ama baarlamaan ka tirsan maa la xiro. Sheekadu marka halkaas kuma ekaanin. Warbaahintii oo dhan, telefishinadii adduunka arrintan baa la falaqaynaya. Dadka Koonfur Afrika marka qaarkood baraha bulshada waxay kaga qorayaan falcelin arrintan ay ka falcelinayaan. Wax kale ma ah, sida madaxweynahoodii loo bahdilay bay ka hadlayaan, sida hadalka loo dhigay. Qaar ka mida marka dadka waxay leeyihiin Ramaphosa isaga laftigiisa maa ku adkeeya Trump oo yidhahda mudane madaxweyne, waan ogahay inaad ka damqanaysid dadka caddaanka ah oo la dilay, isla markaasna dhibaato loo geystay, oo aad ku tilmaamtay waxa ka socda Koonfur Afrika ee dadka caddaanka lagu hayo beerahoodii iyo waxaas xasuuq buu ku tilmaamay. Weliba weliyaa weydiiyey, wuxuu yidhi madaxweyne, weliba waxaad ku adkaysanaysaa in Koonfur Afrika xasuuq ka socdo? Haa buu yidhi, ka laabmayo hadalkaygii buu yidhi. Marka waxaa la rabay baa la yidhi Ramaphosa inuu yidhaahdo mudane madaxweyne, annaga laftigeenna waxaan hormuud u ahayn dacwad liddi ku ah xasuuqa Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza oo Koonfur Afrika ay geysay maxkamadda cadaaladda adduunka. Sida aad uga damqanaysid dadkaas beeraleyda ah ee caddaanka ah oo weliba xitaa aad soo rartay qaar ka mid ah bishan gudaheeda, ilaa 50 qof baa lasoo raray oo yiri meeshaan kuma noolaan karno, Maraykanku keenay. Trump diyaarad gaar u diray dadkaas. Marka waxaa la yidhi muxuu u dhihi waayey marka dadkan Falastiiniyiinta oo hilbahoodii laga soo saarayo dhismayaasha hoostooda oo derbiyada ku dhegdhegayaan dhiigooda, madaxweyne, ayaga laftigooda bal xoogaa ka damqo, ka hadal. Laakiin Ramaphosa waxaas ma isticmaalin baa la yidhi. Marka sheekada marka sheeko adag bay noqotay, waa lagu kala fikir duwan yahay. Dad baa waxay leeyihiin maya, madaxweynaha waa isdejiyey, diblomaasiyad buu isticmaalay.
Saas inuu yeelo ma ahayn. Laakiin sheekada layaab kale waxay tahay, waxaa tusaale loo soo qaatay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski, sidoo farta ugu taagayo markuu Trump ku qayliyey oo yiri: "Joog, adduunka waxaad u horseedaysaa dagaalkii saddexaad ee adduunka." Gacanta suu leeyahay waad u jeedaan Zelenski. Aniga wuxuu yidhi waddankaygaan difaacanayaa buu yidhi, annagaana u dhimanay waddankeenna. Hadda ninka sidaas u hadlaya oo furcadida sameeyey, hubka uu ku dagaalamayo madaxtooyadiisa gantaalada waardiyanaya Maraykan baa geeyey. Waa la iskugu tegey. Xitaa madaxweyne ku-xigeenka JD Vance gacantu taagaya, wuxuu leeyahay annaga waxaasaa noo sheegin. Waa la iskugu tegey, laakiin furcadi buu sameeyey baa la yidhi Zelenski. Laakiin madaxweynaha Koonfur Afrika waa iska fadhiya, waa iska aamusay baa la yidhi. Waaye, bal adinku laftigiinana ra'yigan nagula wadaaga qaybta hoose ee fariimaha. Sheekadaasna intaas aynu ku dhaafno. Goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo lagu soo warramaya Israa'iil inay sii wada duqeynta. Netanyahu oo la filayay inuu ka soo dibco mowqifkiisa dagaal doonka ayaa waxaa la leeyahay caawa wuxuu ku dhawaaqay dagaalka inuu sii wadi doono, isla markaasna Marinka Gaza u wada qabsan doono gebi ahaanba. Waxaan kaloo idiin haynaa Ireland oo ah waddanka keliya ee Israa'iil ka mamnuucay hawada in diyaaradaha Israa'iil ay maraan ayaa caawa hadal adag jeediyey. Xamaas way hadashay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan maxkamadda sare ee Israa'iil oo caawa Netanyahu dharbaaxa ku dhufatay. Caawa arrin la yaab leh horta dhacday Marinka Gaza. Netanyahu oo hadlaya ayaa xoogaga iska cabinta Falastiiniinta waxay gantaal ka soo tuureen Marinka Gaza. Waxaa lagu macneeyey, sida ay sheegayaan falanqayaashu, fariin loo dirayo Netanyahu iyo Israa'iil oo ah: si kastoo aad u duqaysaan, si kastoo aad usoo weerartaan Marinka Gaza, weli waynu jirnaa, weli waynu noolnahay, weli waynu taagannahay. Haddaba aynu eegna warbixintaasi oo goor dhaweeta telefishinka Aljazeera uu soo saaray. Waxaa lagu soo warramayaa in Saraya Alqudus ay sheegeen in ay weerareen magaalooyinka Ashdood iyo Casqalaan, iyagoo sheegaya inay gantaalla ku weerareen, taasna ay tahay jawaab ay ka bixinayaan gumaadka lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay qabteen gantaal laga soo riday waqooyiga Marinka Gaza, kaas oo ku socday magaalada Ashkelon Israa'iil ugu yeertay ama Casqalaan. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya magaalada Ashkelon, halkaasi oo lagu kala cararay, isla markaasna la sheegay dadku inay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Arrintan waxay leeyahay waxay noqotay layaab, waxaana Israa'iiliintu isweydiinayaan sidee ku dhici kartaa waxaa ku socda Marinka Gaza in weli waqooyiga Marinka Gaza gantaal ay ka soo dhacayaan. Haddaba xilligaasi hadalkaasi xilligaasi uu socday weerarkaasi ayaa waxaa la sheegayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu hadal jeedinayay, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay ka go'an tahay inay qabsato Marinka Gaza gebi ahaanba. Wuxuuna mar kale ku celiyey inay ka go'an tahay xukuumaddiisa inay gaarto yoolalka dagaalka oo si hadalka u dhigay. Wuxuu xusay in ciidamadu ay si xoogan u duqaynayaan, sida hadalka u dhigay, Xamaas, isla markaasna isaga iyo wasiirka gaashaandhigu ay amreen in ciidamadu ay qaadaan duqaymo xoogan. Isla markaasna wuxuu sheegay in haddii ay jirto fursad xabajoojin ah oo lagu soo celinayo lahaystayaasha, uu ogol yahay xabajoojintaasi. Wuxuu yidhi diyaar baa u nahay, laakiin ma noqonayso yidhi xabajoojin dagaalka lagu joojinaya, waa mid ku meel gaara ayuu yidhi, waa si hadalka u dhigay. Netanyahu wuxuu sheegay inuu rumaysan yahay 20 qof oo nool iyo 38 meydad ah in lagu haysto Marinka Gaza. Wuxuu ku andacooday in uu soo celiyey 197 qof oo lagu afduubtay Marinka Gaza, laakiin waxaa xusid mudan dadkaas in lagu soo daayay isdhaafsi maxaabiista ah, xabajoojin iyo heshiis rasaas joojina. Wuxuu kaloo sheegay in laga yaabo inay dileen Maxamed Siwaar oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas intii lagu jiray weerar dhowaan ka dhacay Marinka Gaza. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay ee Netanyahu uu ka hadlay, wuxuu qiray inuu weerar xooggan ay uga imaanayaan Xuutiyiinta Yaman. Wuxuu yidhi Xuutiyiintu waxay nagu dhufteen weeraro culus, balse weli kama jawaabin buu yidhi Israa'iil kuwii ugu dambeeyey. Isagoo hadalkiisa sii wata, Netanyahu wuxuu ka hadlay dhanka Iiraan, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay si firfircoon uga shaqaynayso inay ka hortagto in Iiraan ay kobciso uraniumkeeda, isla markaasna ay xaq u leedahay, waa sida hadalkuu yidhi, Israa'iil inay isdifaacdo. Wuxuu qiray in inkastoo saaxiibada Israa'iil ay taageersan yihiin ficiladeeda, haddana inay muujiyeen walaac ku saabsan macaluul iyo masiibo bini'aadamtinimo oo ka dhici karta Gaza. Si arrintaasi looga qabto, wuxuu yidhi waxaan ogolaanay in gargaar uu galo Marinka Gaza, laakiin waxaa laleeyahay, sida ay sheegayaan saxafiyiinta iyo hay'adaha samafalku, ilaa iyo hadda gargaarka Israa'iil ay sheegtay inay fasaxday 48 saac baa laga joogaa xilligaasi wax raashina oo gudba Marinka Gaza Ma jiro. Dhanka Xamaas aynu eegno oo iyagana war soo saaray goor dhaweyto. Ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen in Israa'iil ay marin habaabinayso beesha caalamka, iyadoo sheegaysa inay gargaar gaarsiinaysa Marinka Gaza, laakiin waxaa la yidhi dhibaato culus ayaa ka jirta Marinka Gaza. Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digtay in haddii 48-ka saac ee soo socda aan gargaar la gaarsiin Marinka Gaza, 14,000 oo dhalaan ah inay u dhiman karaan cudurro iyo gaajo. Xamaas ayaa bayaanka ay soo saartay waxay sheegtay in xukuumadda Netanyahu ay wado isticmaalka in ay gaajada u isticmaasho hub, isla markaasna dagaal xasuuqa ay ku wado Marinka Gaza. Waxayna ugu baaqeen Xamaas beesha caalamku inay kor u qaaddo cadaadiska la saarayo Israa'iil si ay u joojiso xadgudubyada cad ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta, isla markaasna qawaaniinta caalamiga ah arrintaasi lala tiigsado. Waaye haddaba Netanyahu wuxuu leeyahay saaxiibadan way taageersan yihiin ficiladeenna, laakiin waxay ka qabaan walaac macaluul iyo gaajo inay ka dhacdo Marinka Gaza. Haddaba goor dhaweyta waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ireland, Simon Harris. Irelandna waa waddanka keliya ee Yurub ah oo Israa'iil diyaaradaheeda, ha noqdo mid military, ha noqoto mid rayida, loo diiday inay marto hawada. Waa ka mamnuuc inay soo marto wax diyaaradda Israa'iil ay leedahay. Haddaba intaan idiin soo gudbin warbixinta, bal aynu dhegaysano wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ireland oo hadalkan jeediyey goor dhaweyto.
We will do everything we possibly can to let the Palestinian people know that they are seen, that they are heard, and they are not forgotten. But we must and we will do more. Until hunger in Gaza is consigned to memory, until all remaining hostages are back with their families, until hospitals and schools in Gaza are functioning, until the hopes of Palestinian children turn into their realities, and until we see two states, Israel and Palestine, coexisting in peace and security, Ireland will double down. We will not rest. We will provide financial assistance to the Palestinian Authority. We will bring forward our own legislation in relation to the occupied Palestinian territories. We will seek a suspension of the association agreement between the EU and Israel. We will work at the International Court of Justice. We will support UNRWA when others turn their back on the organisation. We will do everything we possibly can to let the Palestinian people know that they are seen, that they are heard, and they are not forgotten.
Waa hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ireland hadallo adag buu sheegay inay wadi doonaan taageerada Falastiiniyiinta, in ay culays saari doonaan saaxiibada waddankaasi sidii Israa'iil loola xisaabtami lahaa, in ay sii wadi doonaan dacwadaha ka socda maxkamadda cadaaladda. Waxaa kaloo uu sheegay in isagoo ka hadlayay baarlamaanka waddankaasi in ficilada Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza ay yihiin kuwa uu ku tilmaamay argagixisnimo, isla markaasna ka soo horjeeda karaamada bini'aadantinimada. Wuxuu sheegay ilaa iyo 15,000 oo carruura inay halis ugu jiraan Marinka Gaza in ay ku dhintaan sababo ku aadan go'doominta. Waxaa kale oo ka hadlay arrimaha ka socda Daanta Galbeed, isla markaasna wuxuu sheegay in ay muuqanayso dhibaato halkaas inay kasoo fool leedahay. Wuxuu sheegay Ireland inay taageersan tahay xalka laba dowladood. Hadaladana waxaa la sheegay inay yihiin hadallo aad u adag. Waa hagaag. Gudaha Israa'iil aynu eegno. Maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa caawa waxay go'aan ka soo saartay shaqa ka eryadii Netanyahu xilka uu ka qaaday madaxa laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet, Ronen Bar. Haddaba maxkamaddu waxay ku tilmaamtay arrintaas inay tahay qaanuunka mid ka baxsan oo sharci darro ah. Durbaba waxaa ka jawaabay qaar ka mid ah xukuumadda Netanyahu, gaar ahaan golaha wasiirada. Itamar Ben-Gvir oo ah wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil ayaa wuxuu yidhi maxkamadda sare waxay ku tumatay awooddii sharciga ee xukuumadda. Go'aanka ay gaartay ee ku aadan madaxa Shin Betna waa mid siyaasadeed buu yidhi oo ka dhana dimuqraadiyadda. Waa si hadalka u dhigaya. Waay haddaba gudaha Israa'iil warbaahinta, telefishinada, raadiyaasha iyo wargeysyada waxay ka hadlayaan culayska caalamiga ah ee Israa'iil saaran, waxaana ay leeyihiin Israa'iil waxay ku socotaa guuldarro istaraatiiji ah. Sida arrintan looga hadlay iyo falanqeeyaasha reer Israa'iil iyo warbaahinta, waxaa warbixinta inooga diyaarisay wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timcad.
Maqaalo lagu daabacay warbaahinta Israel ayaa waxay si isku mid ah u muujiyeen in Israel ay luminayso sumcadeedii siyaasadeed oo ay ku wajahan tahay go'doon caalami ah. Wargeyska Maariv ee Israa'iil kasoo baxa ayaa Beni Caspet waxa uu ku qoray in Netanyahu uu daba socdo guul aan macquul ahayn, islamarkaana uu Israel ku wado go'doon buuxa. Waxa uu sheegay in Israel ay noqotay qaran go'doonsan oo bahdilan, saaxiibadeedna ay ka tageen caalamka, halka Netanyahu aanu danka lahayn. Caspet waxa uu intaasi ku daray in markaa caalamku qorsheynayo inuu Israel ka saaro nidaamka caalamiga, Netanyahuna uu weli ka fikarayo in dadka Gaza laga saaro dhulkooda.
Isaga oo xusay in Netanyahu uu raadinayo guul buuxda oo aan lagu gaari karin ciidan ama siyaasad ahaan, taasi oo Netanyahu si fiican u ogyahay. Wargeyska Haaretz, Yossi Werther, waxa uu sheegay in Israel ay burbur ku wajahan tahay diblomaasiyadda, isagoo tilmaamay guuldarro gudaha ah iyo go'doon caalami ah. Uu xusay in Netanyahu uu markii hore joojiyey gargaar biniaadantinimo, isagoo oo marmarsiyo ka dhiganaya in Xamaas aysan ogolayn qorshaha Witkoff, balse markii dambe uu ogolaaday si looga fogaado macluul. Werther waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance uu baajiyey uu ku tegi lahaa Israel, islamarkaana ay jiraan hanjabaado toos ah oo ka imaanaya xulafada Trump oo ku hanjabay inay Netanyahu ka jeesan doonaan haddii dagaalku dhammaan waayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in Faransiiska, Britain iyo Canada ay si wadajir ah ugu hanjabeen Israel, iyagoo cambaareeyay hadallada foosha xun ee kasoo yeeray wasiiradeeda. Xitaa Jarmalka iyo Jamhuuriyadda Czech Republic oo mar walba taagay Israel ayaa muujiyey walaac culus. Werther waxa uu sidoo kale xusay in iyadoo siyaasadda Israel ay burbur ku socoto, haddana wasiirka difaaca Israel Israel Katz uu tegay dalka Azerbaijan, isaga oo guusha fanaanka Israel ee ka qaybgalaya tartanka heesaha Yurub ee Eurovision u arkay cadeyn saaxiibtinimo. Qoraagu si kaftan ah ayuu u tilmaamay in Israel ay kusii socoto go'doon diblomaasiyadeed, halka hogaamiyayaasheeduna ay ku mashquul yihiin heeso xayeysiin ah. Waxa uu gabagabadiisa ku sheegay in xukuumadda Israel wado qaranjab istaraatiijiyadeed iyo go'doon aan horey loo arag, iyadoo Xamaasna ay dabaal degayso iyadoo wax khasaare ah aysan kusoo bixin. Tifaftiraha Haaretz waxa uu qoray in Netanyahu iyo inuu qabsado Khazaha uu u geysto burbur weyn iyo dhimasho, si Xamaas ay ugu qasbanaato inay isdhiibaan oo ay sii daayaan dhammaan lahaystayaasha, hubkoodana ay dhigaan, dowlad cusubna la dhiso, ay qaxaan iyagoo calanka cad wata. Maqaalku waxa uu sheegay in Netanyahu uu fahamsan yahay ra'yiga dadweynaha, uu rumaysan yahay in calanka cadaanka ah uu tirtiri karo fashilkiisa oo uu taariikh ahaan u bedeli karo geesi. Hase yeeshee, tifaftirku waxa uu sheegay in Netanyahu uusan ku qasbi karin Xamaas inay calan cad kor u qaado, maadaama urur Islaami ah oo mayal adag uusan si sahli doonin. Qabsashada Gaza waxay keeni doontaa dhimo askariya la haystayaal badan, maamul ciidan oo ka jira halkaasna waxa uu keeni doonaa dhimasho maalinle ah oo looga sheegi doono mar kasta warbaahinta haddii loo fay in wararkaasi la tabiyo. Tifaftiruhu waxa uu kusoo gabagabeeyey maqaalka in Netanyahu uusan bedeli karin booliisa taariikheed ama uusan tirtiri karin ceebta lagu qoray wejigiisa ee ah ninkii ugu liitay taariikhda dadka Yahuudda ah hogaamiya.
Waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan nin baabuur waddooyinka iskaga watay 28 sano, isagoo wax shatiya oo gawaarida lagu wada aan haysan. Haddaba aynu eegna sheekadaasi. Waddanka Faransiiska ayay ka dhacday. Warbaahinta waddanka Faransiiska ayaa waxay sheegaysaa in toddobaadkan booliiska ay sheegeen inay la kulmeen mid ka mid ah dhacdooyinka ugu yaabka badnaa. Waxaa la leeyahay iyadoo baaritaan waddooyinka kuwa laga sameeyo gawaarida lagu istaajiyo booliiska ay ku jiraan ayaa waxaa lala kulmay nin gaari wata. Gaarigii markii la istaajiyey ayaa waxaa la ogaaday in ogolaanshaha gawaarida xagga farsamada gaariga inuusan cillad lahayn, ama waxa loo yaqaan MOT-ga inuu dhacsan yahay. Laakiin intaas arrintu kuma eka. Darawalkii gaariga ayaa waxaa la weydiiyey laysankiisii. Laysan ma uusan haysanba. Laakiin markii la baaray xogtiis ayaa waxaa la ogaaday ninkan 1997-dii in laga qaaday ruqsadda gawaari wadista, kadib markii la qabtay habeen habeenada ka mid isagoo sakhraansan. Intaa oo keliya kuma ekaan arrintu. Ninkan gaariga wuu iska sii watayba 28-kaa sano. Gaarigu caymis kuma jira ama insurance waxa loo yaqaan. Shuruucda kale ee waddada lagu maro, sida waddada canshuurta le wadda marista ama road taxka loo yaqaan, iyo tan kale ee loogu talagalay gaariga in lagu hubiyo farsamadiisa inuu bad qabo, waddadan uu mari karo, waxaas oo dhanba gaarigaas kuma jiraanba. Sheekada waxay noqotay sheeko la yaab leh. Ninka wuu qirta arrintii. 28-kaa sane wuxuu yidhi gaarigii marba dhinacan u socday buu yidhi. Booliis baan ag maraa, layma fiirsho, meeshaan doona maraa, highway buu iska fuula hadduu doono ama waddooyinka waaweyn, xaafadiisa gaariga iska hor dhigtaa. Waxaasoo idin adigaa sheegayaba. Booliiska ugu dambaynta ninkaasi waa la qabtay, waxaana la sheegay in hadda maxkamaddu uu sugayo. Nasiib darro way ku noqotay baa layidhi, inkastoo 28 sano u baxsaday hadda, laakiin qaanuunkii baa haya. Waa arrin la yaab leh. Waa hagaag, inta ayaa caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.